Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah: ciidanka SSB kuwooda aagga Fadhiyara ayaa gaadhi iyo saddex nin oo huwan ah hadda gacanta kusoo dhigay. Qodobaasaan rabnaa inaan dur istaagno. Fadlan day markii kugu horreysatay muuqaalkan kusoo gaadho, subscribe saar, gambalaygana fursad wararka degdega oo la socto, siina share garay muuqaalka oo meel fog gaadsii. Haddaad hore noola joogto, saaxiibada soo noqon kamid tahayna, like, share, comment intaba dhe. Iyo ciidanka SSB oo wacad ku maray in ay Dhulbahanta cagta marin doonaan. Muuqaalka iga sii share garada Somaliland dartay, like tiyo share kaga dhijiyeen kula commentigana ra'yigiina kasoo dhiibta. Haddaba waa kuwan ee kusoo dhawaada warbixinada iyagoo ka hadlayaan.
Huwanti saaka aanu ka soo qabannay jiidaha furinta dagaalka ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waanu soo qabannay saaka gaadhigan yar ee Brabogasta.
Al halka igu jooji, laakiin halkaas waa khalad waqtan jira. SSC Khaatumo waqtan naqana meel may ahayne, qoladii huwanta waqtan badan leh taas halkay shacab badan waqtan ku haystaan. Markaa ninkaas halkaa waa ka qaldamay, nin habar dhashay hal masiig weerare, taas waa qalad. SSC Khaatumo wax la dhahnayna meesha jirin, huwan yaroo argagixiso meesha joogta tahay, isla markaasna deegaanka Somaliland dhex joogo, waqtan dhawaana laga rari doono, dee la dhaca laga marin doono. Aan kusii socono, muuqaalkayga si share garay.
Saddex nin ayaa saaran, Yagoori ayay ka yimaadeen. Gaadhiga halkaasaanu ka soo qabannay. Ciidamada SSB aad bay u shaqaynaysaa. Daraad nin baanu ka qabannay, iyana aanu taliska geynay. Maalin walba waa iska soo gelaya, anuuna waa la qabanayaa oo waxaan macnahooda fahmi mayno. Waa inaanu god madow kusoo guraa gebigoodaba intaanu iyagu iyo hooyadoodba.
Muuqaalka si share gareeya, meel fog gaadhsiiya muuqaalka. Somaliland kastoo si share garay maan leeyahay, muuqaalka meel fog gaadhsiin, ra'yigaagana kasoo dhiibo yaa adiga fikirkaaga.
Waa kaa iminka Brabogasta brogaa bay wataan.
Sida ay sheegeen, waxay dhaheen Barabogas bay wataan. Nina horena waan ka qabanay kuwa yidhi sheegayo. Markaa huwan deeqdan waa la qabanaya weliba ay deeqdan taqaanaa, sida dad badan soo qoray in la qabto maayo. Iyaguba waqti taqaanaa ninkii ganacsadaha maanta dhaweyd oo kuwii waqtinta may qaban keliya, waqtan may qaban keliya, si caadiyana madina si bini'aadantinimo ka baxsan intay u diray bay weliba duubeen oo Snapchatyada dhigeen. Marka in la qabta qalad baba tahay. Waqtan halka lagu arko ha lagu biray waqtan, iyagana ha la toogto waqtan qanaas, waqtan in la sii daayo maaha. Sababta haddii la xidhida in la sii daynayo waqtan biskoogi oo xadhigga kusoo noqonayaan. Sidoo kale waa kan wiil kale oo waqtan ciidanka SSB ka mid ah oo isna farin adag hawada u mariyey. Muuqaalka soo dhow, muuqaalka laakiin share garee, share garee, like share saar.
Waaba laysku dayey ee haddaanan duhur ku soo duulin dagaal baad bilow, iyo haddaanan dabargo ku geysan dalka aad ku faanto, iyo haddaanan duniba kaa qaadin dabkii reer Isaaq iyo mayi danabadii shiikha hubka aan diyaarshay hadeer dadabu sii jeeda kumanaan dirays wada xidho diriirku tooqayo salomadow diyaaro hubkii duldulcaynaysa Cumar oo.
Muuqaalka si share garee. Waa nin dhalinyarta SSB, ciidanka SSB ee madaniga ah ka mid ah, wiil reer Sheekh Saxaaq ah, wiil innaga ah, duriyadda ah, Somalilandra yaa waa derbi Isaaq gabigin meel fog gaadhsiiya.
Diyaaradaha hawada kugu duqaynaya reer Yoonis diirdiirano gelaya duulaanka biciidoo halkuu dibinta tolo degal la naafeeyo sambuuro hantida doolarkii dhigaya dinaarka Cibraan oo dagaalkiisa baa dunidu yaabayso Axmed Faaraxoo dowladda oo dayrarkaa adaga reer Daahiroo sidii danab laga dambaynayo intaasoo rag wada diirana haddii aanan subax ku soo daynin dalka aad ku faanto, iyo haddaanan duniba kaa qaadin dabkii reer Isaaq iyo ma ihi danabadii sheekh gebigiiba Daarood haddaan degalada u oodin Isaaq ba ay dabarta, iyo haddaanad hadalla sii daynin dabkii reer Isaaq iyo ma ihi danabadii sheekh.
Muuqaalka iga sii share gareeya, subscribe na saara. War bani iska daraa Sheekh Saxaaqa kale oo dee reerkaas Habar Jeclo keliya idinku filan oo meesha idinka rari doonto. Marka hore iyagaa idinka soo saaray 17-ka 20, 27-ka magaalaba. Haddana Sanaag baan arkay ninka akhtanay ku dodoodayeen oo magaalo reer Sheekh Saxaaqa ah, weliba Ceere Gaabana ay tahay magaaladaasi ay degan yihiin, uu xataa awood ku aasan yahay Muuse Ismaaciil Habar Yoonis oo ninka Muuse Ismaaciil. Markaa Muuse Ismaaciil baa ku aasan baa Ceerigaabo. Ceerigaabo markaa dadka akhtan iska lehina waa la magaalada, yacni caasimadda ahaan waa duriyadda Sanaag gebigiisa. Horta waqtan waxaa iskale reer Sheekh Saxaaq. Magaalada Ceerigaabana waqtan waxaa degan nimanka Muuse Ismaaciil, iyagaana iskale. Waxaa arkay qaar badanoo huwana ku dooday waqtan annagaa iskale. Xaggay iskaga leeyihin? Arkay marti waqtan kana soo dhaweeyay oo marti waqtan meesha yar degdegeen waqtan weliba Warsanganida reerka la idhaaba la degaa, halka waqtan qoladan Dhulbiisku ay sheegayaan waqtana annaga la degna ay leeyihiin oo annagaba degno. Waa arkay waqtan qaar TikTok ka qaylqaylin lahaa laba inta u badan annagaa iska leh. Reer Sheekh Saxaqna wala Garxajis baa in yar ku dega hor jeclana kasi dambaysaa. Markaa shaqo kuma le waqtan gobolka Sanaagna mabad sii karsan waqti markii Sool magaala Sool ma jirto weliba de magaalada reer Laascaanood waqtan la iska yardaayay unbay moodeen. Weliba la iskama dayna dee waxa deg deg wax looga qaban doonaa, laakiin loo yar kaadiyey ayaabay sii kireen nimankii waqtan yidhahdeen Sanaag baan ku soconnaa. Waa idinka arkay gaangii farintoodii soo gaadhay. Iska daa Sanaago, xataa Sool ayaa laydinka rarayaa. Garowe waa laydinsi dhaafinaya, Garowe saldhigana Garowe waa laga dhigaya. Hadii la idhaa muuqaalka si share garee, subscribe nasar. Huwantii argaxisan xaggaas waqtan loo rarayaa, daarada xagga waqtan jooga la raacna. Somaliland darka saafiga waxaan ka codsanaya muuqaalkan inaad sii share garaysaan, meel fogna ii gaadhsiisaan, huwanta qalbada ku jabiyaan ku waqtan warbixinta gaadhsiiya. Hasii qaxaana kaleba way iska qaxaan markay waqtan maqlan dagaalada. Yaa bal inta maatada qaxi qaxi karaysa waqtan wixii dee soo kibrin waqtan qoriga sita waana la maranayaa, laakiin wixii dumar iyo carruura inagu ma layne. Markaa dumarkii carruurtaas ka sii baxaan, inta kalena cagta la marinaya wixii kibray meesha waqtan qoriska sitee joogjooga. Marka adiga ra'yigaagana maxay kula tahay? Adigaaga daawanaya ra'yigaaga kasoo soo dhiibo, muuqaalkana share garee, subscribe garee, like garee. Dad Somaliland dartay ku xarago waqtan aan kuleeyahay dhinac walba oo muuqaalka meel fog naga gaadhsiiya. Qoradaa huwantana qalbad jabad waqtan waa u filan tahay. Marka ra'yigaagana kasoo dhiibo, waayo waxaad arkaysaa waqtan barbarna kasta waqtan soo dhigaan, waqtan reer Sheekh Saxaa commentiya badan ka bixinaya. Marka waxaan idin odhan lahaa waxyaabahay soo dhigaan ha ka hadlina, waayo waa huwan waqtan naf mal iyagaa isdilaya. Marka waqtan ha inagu soo xaansaarina kuwan jareerta fuqa waaweyn leeyihi Somaliland soo kasoo alaa kasoo caytan Somaliland waxba ma yeeli karayaan. Muuqaalka iga sii share garaya, kuwaasna hanagu burburina. Like iyo share iyo comment toona ha ka bixinina, waayo commentiga aad ka bixinaysaan iyagaba caan nooga dhigaysan. Marka inagu soo caansaarina laa wixii huwana iyo dabadhilifta huwanta.